Intaas ka sokow, waxaa mahad mar labaad iskale guddiga doorashada ee suurtageliyay doorashada inay dhacdo, sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ee codkoodana siiyey, aniga iyo saaxiibadii kaleeto meesha lagu doortay. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala sports mida iyo Galmudug oo dhallinyaradoodu ay ku tartanto kubadda cagta iyo sportska. Kubadda cagtu waa isdhexgal bulsho iyo waxa waaye. Marka saas daraaddeed waxaan rajeynaynaa in meelo badan oo marka siyaasad ahaan dadka deegaanka ay joogaan oo lagu tiriyay inay tahay dispute area ay tahay ama dadku aysan isku soco karin sida meelaha tuulooyinka oo kaleeto, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan waxaas sidii qadka cagaarnaa magaalada Muqdisho sportska loogu furo karo inaan ku furnaan rajeynaynaa insha Allah. Marka sidaas daraaddeed waa mahadsantihiin. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay daawo doonaan dhalinyaradan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida cadaaladda ah isku doortay. Waxaa sidoo kale wax aada looga xumaado ah in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug wasiirkii uu kasoo horjeestay inay dhalinyarada codkooda ay wax ku doortaan. Marka tirakoobka dadka Soomaalida la tirakoobayo, nambarka ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyarada noocaas ahayd oo nambarka ugu badan oo Soomaaliya ka ahaydna inaa hal qof ka dooratid adoo qof kale qancinayana waa waxa waa kheyr mas-uulnimo waaye. Saan idiin sheegay, marka waxa waaye waxaan rajaynaynaa isbeddelaan ka rajaynaynaa Galmudug. Maamulka kama soo horjeedno, ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay in wax aan soconin in dadka lagu qasbo oo meesha qof la iskaga hayaan diidanahay. Xilku waa waxa weeye waa wuxuu leeyahay mandate uu leeyahay, wuu socdaa, marba qofaa qabanaya, laakiin waa qabtay kama baxay wax la yirahda meeshaan kama shaqeyso. Annaga dhalinyaro nahay, waxaan rabnaa inaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed aan wax ka wanaajino. Sidoo kale dadka dhalinyarada haddii la caburiyo oo waxay rabaan loo diido, waxay sababi kartaa inay xagjirnimada ay ku biiraan, inay balwad maandooriyal bartaan, inay tahriibaan. All these things way sababi kartaa.